Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada durdurka wararka. Fashil ku yimid shirkii madasha wadatashiga ee madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda qaranka. Dowladda Soomaaliya oo isku dayeysa in ay awood u adeegsato Lafta Gareen. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa waxa ay markaasi cadaadis saareysaa madaxda dowlad goboleedyada dalka. Haddaba intaanu qodobadaas aynu guda gelin, waxaan ugu horreyn kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay in subscribe-ka aad noo taabato, haddaad horey noola joogtayna muuqaalkan like aad saartid. Warar isa soo taraya ayaa sheegaya in uu fashil markaasi ku yimaaday shirkii madasha wadatashiga qaran ee madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo la filayay in maanta oo ah 25-ka bisha Sebtembar uu ka furmo magaalada Muqdisho ee xarunta markaasi dalka. Balse wararku waxay sheegayaan in shirkaas loo joojiyey sabab la xiriirta in Cabdicasiis Lafta Gareen uu si cad u diiday in uu shirkaasi ka qayb galo. Kaligiis ma aha ee waxaa jira madax kale oo ka cagajiidayso ka qaybgalka shirkaas oo ay ka mid yihiin madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Inkastoo madaxdaas aysan weli si cad u sheegin in shirkaasi aysan ka qaybgalaynin, balse shakhsiga sida gaarka u diiday haatan waxa uu noqday Cabdicasiis Lafta Gareen, wuxuuna ku andacooday in uu ka cabsi qabo in magaalada Muqdisho lagu xanibo, islamarkaasina loo diido in uu kasoo baxo hadhowto haddii shirka uu fashil kusoo dhammaado. Maadaama Cabdicasiis Lafta Gareen uu haatan u haysan wax sharciyad ah oo markaasi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu kusii maamulo, muddaxileedkiisiina uu dhammaaday, waxaa loo adeegsan karaa awood ciidan, iyada oo markaasi la marsiin doono waddadii la marsiiyey raggii ka horreeyey, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay adeegsan doonto awood ka baaxad weyn islamarkaasina ka adag tii dowladdii Farmaajo ay u adeegsan jirtay siyaasiyiinta aysan ku qanacsanayn. Haddaba Lafta Gareen oo markaasi fahansan qorshaha Villa Soomaaliya ayaa waxa uu iska diiday tegitaanka magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ayaa waxa ay diyaarisay ilaa 3000 oo askari, kuwaasoo ay ugu talagashay in ay ku qabsato deegaano ka mid a Koonfur Galbeed, gaar ahaan Shabeellada Hoose. Waxaana wararku ay sheegayaan in dowladda ay markaasi muhiimadda koowaad ay siinayso qabsashada magaalada Baraawe. Haddii Cabdicasiis Lafta Gareen Baraawe laga qabsadana, waxay ka dhigan tahay in caasimadda rasmiga ah ee Koonfur Galbeed ay dowladda Soomaaliya si rasmi ah ugala wareegtay. Inkastoo Cabdicasiis Lafta Gareen qudhiisa uu diyaarinayo ciidamo uu kaga hortegayo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, haddana wararka waxay sheegayaan in dowladdu ay ku andacoonayso islamarkaana beesha caalamka ay ka gadayso ciidanka ay geynayso deegaanada Koonfur Galbeed inay yihiin ciidan loogu talagalay in ay qaadaan isbaarooyinka yaalla qayb ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Shabeellada Hoose. Dhanka kalena ay dardar gelinayaan dagaalka looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Balse dowladda federaalka ayaa fahansan islamarkaasina rabto in ay meesha dhaafso Cabdicasiis Lafta Gareen, iyada oo markan adeegsanayso ciidamo markaasi militariya, maadaama Lafta Gareen dhowr jeer oo hore laga quustay in uu magaalada Muqdisho yimaado, dowladdana wadahadal ula galo ama uu kasoo qaybgalaba shirka wadatashiga. Waxaa 2 toddobaad ka hor ku sugnaa magaalada Baydhabo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, halkaas oo uu kala soo laabtay faramarnaan, islamarkaana wax uu kasoo markaasi keenay oo natiijo ah kulankii halkaas ku dhex maray isaga iyo Lafta Gareen aysan jirin, kuna soo laabtay magaalada Muqdisho. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa markaasi magaalada Baydhabo gaaray taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad lagu naaneyso Taliya Shubka, oo ah sodoga Lafta Gareen, waxaana uu isku dayey islamarkaana u qabsoontay in Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wada hadeshiiyo qadka telefoonka. Intaasi wixii ka dambeeyey Lafta Gareen waxa uu markaasi ku adkaystay in magaalada Muqdisho uusan tegi doonin, si lamida go-aankiisii uu ku taagnaa markii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya uu ku sugnaa magaalada Baydhabo. Wararku waxa ay sheegayaan in Cabdicasiis Lafta Gareen uu ogol yahay in shirkan lagu qabto meel ka baxsan magaalada Muqdisho sida Puntland, Jubbaland ama Galmudug, xitaa Hirshabeelle. Inkastoo Hirshabeelle laftirkeeda uu ka cabsi qabo maadaama ay dowladda federaalka saameyn weyn ay ku dhex leedahay. Isku soo wada duub, arrimahan ka dhex taagan dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada ayaa waxa ay salka ku haysaa doorashooyinka dalka, waxaana haatan la filayaa in shirka madasha wadatashiga markaasi la shaaciyo goorta la qaban doono.
Marka Cabdicasiis Laftagareen lagu qanciyo in uu kasoo qaybgalo shirkaasi, ama haddii loo adeegsado awood markaasi lagu xiro magaalada Muqdisho sidii horey u dhacdayba Mukhtaar Robow Aw Mansuur loogu xiray magaalada Muqdisho lagana soo qabtay magaalada Baydhabo, maadaama dowladdu ay dhihi karto Cabdicasiis Laftagareen haatan wax xil ah oo uu hayo islamarkaasina ama xasaanada uu leeyahay aysan jirin, mudaxileedkiisiina uu horey uga dhammaaday. Dhanka kale, waxaa jiray qorshe ay markaasi beesha caalamka ah u degtay madaxda dowlad goboleedyada, waxaana xusid mudan in xogayaha markaasi ama wakiilka Qaramada Midoobey u jooga Soomaaliya James Swan uu dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay uu booqasho ku tegey dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaana wararku ay sheegayaan in booqashadiisa ay la xiriirtay sidii uu madaxda dowlad goboleedyada dalka ugu cadaadin lahaa ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaran. Waxaa xusid mudan in James Swan shalay ugu dambeysay uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo kula kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Qoorqoor oo inta badan lagu yaqaano in uu markaasi uu ka gambado xaaladaha noocan oo kalea marka ay taagan yihiin, ayaa waxa uu durbadiiba isku dhiibay James Swan, waxaana uu u sheegay in uu diyaar u yahay in magaalada Muqdisho uu tago haddiiba uu ka qaybgalayo, haddiiba uu markaasi u dhacayo shirka. Waxaana halkaasi kusoo gabagaboobay si markaasi kooban wadahadalkii James Swan iyo Axmed Qoorqoor, maadaama wax badan oo laga wada hadlo ama muran badan uusan halkaasi markaasi ka iman. Balse maalmo ka hor waxa uu u tagay Saciid Cabdulaahi Deni, waana sababta keentay in Deni uu si deg dega ugu dhawaaqo in uu markaasi ogol yahay wadahadal ula galo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in James Swan uu u sheegay Saciid Cabdulaahi Deni in haddii dowladda federaalka ay Puntland la shaqeyn weydo islamarkaana shirka uu kasoo qaybgeli waayo, in mashaariicda beesha caalamka ay ka fulinaysa deegaanada Puntland la hakin doono ilaa Puntland ay markaasi kusoo laabanayso waddada saxda ah. Waxaana James Swan uu sheegay in markaasi uu u sheegay Siciid Cabdulaahi Deni in marnaba aysan macquul ahayn in Puntland ay ka maqnaato fagaaraha markaasi looga arrinsanayo marxaladaha Soomaaliya haatan ay ku jirto iyo arrimaha doorashooyinka. Siciid Cabdulaahi Deni amarka beesha caalamka ah kadib, iyadoon ognahay go'aanadiisii adadkaa, ayaa waxa ay mar qura isbedeshay islamarkaana uu ku dhawaaqay inuu ogol yahay wadahadal ula galo dowladda markaasi federaalka ah. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa beesha caalamka waxay ku cadaadinaysaa in ay tagaan magaalada Muqdisho kana qayb galaan shirka madasha wadatashiga qaran ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeysanayo arrin aan mangal ahayn oo ah in doorasho qof iyo cod ah la qabto, islamarkaana uu horey uga diiday madaxweynihii isaga talada kaga horreeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa haatan waxa uu isku dayayaa in uu qabto doorasho qof iyo cod ah, balse ma ahan suurtagal waqti xaadirkan, maadaama dalka qaybo ka mid ah ay weli ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, islamarkaana meelo ka mid ah dagaalo ay ka dhacayaan, taasoo sii dheer tahay culeysyada markaasi ka imaanaya dowladaha dariska ah oo ay ugu horeyso Itoobiya, iyo sidoo kale in aaba loo diyaar garoobin doorasho qof iyo cod ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taas ku adkeysanaya, balse looma arko mid sii socon karto, waxaana haatan la filayaa oo keliya in mar kale teendhadii lagu laabto. Waa sida ay xaaladda haatan ku socoto. Wixii warara ee kusoo kordha arrimaha markaasi ka dhex taagan Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale dowladda federaalka, halka ay kala taagan yihiin, mowqifka beesha caalamka iyo halka xaaladda ay ku dambeyso, waxaad si faahfaahsan aad mar kale ugu dhagaysan doontaan wararkeena xiga ee Durdurka Wararka.